Yaay makana daraan dhowrayay ayaan dhiishka ka arka. Dhoobada markii laga alkumay dhuuxii Nebi Aadan ee Xaawo dhinaciisa bidix feedha laga dheegay, taariikh dhisnayd baa jirta oon cidina dhaafayna. Bal dhegayso, waxaan eegayaa dheydka kuu qoranay. Dhibtanaa wadaan reerkanow nooma dhaadhicina isku dhaca xigaalada. Baryahan waa ku dholosheena gobannimo haddii laga dhaxlo iyo dhaadasho iyo qiimo dhaaxay dagaal reer Isaaq soo dhadhamiyey. Mise dhuuman jiray waa gartii inuu dhabaagaaye dhankan hoose. Waatay kal hore dhibi ka oognida sida dhibicda, waatii rasaas laysu dhaafsaday ee kaama dharagsana ee reer Mataan waa ka dhalateena dhibkii aan u geystay iyo dilkii maad ka dhiidhiina ceshadaa haddaad dhiiran tahay ima dhex joogteene mana dhegaysateen reer tolkaa dhimashadiisii ahay. Ma xamilo nin dhiiglihi waxaa dhaqan u leedihiina dhinacyada haddaan reer amaa idinka dhowraynin idaan dhashii qarad ahayn idinma dhaafeene kumaan soo dhaweeyey. Intaan dhibayey Daa'uud ee durbaaxooyinkii horeba waan idin dhammayn labaan afartaa intuundhada ka dayey dhidibka ma u aasay dhiskooga iyo ciyaarihii dambe iyo dhaanash ma u saaray runta hadalka kama dhowrsadee dhiiri ma u sheegay ma dhameeyey baydgaabka u kala dhantaalaay. Ilamaa dharaartaa tolkaa dhan uga soo baydhay een awrta kuu dhaamiyey een dhacarta kaa saaray dhilowyahan sidiisoo kale ayaa nagu dhafnaydeene bacad hugata waatay dhacday een kaa dhufsaday meele dhegtuunbaa sidii ugu jirtee waana dhaqateene Isxaaq dhex jooggiisan iyo dheegan Habar Yoonis ayuunbaa caanahay kuu dhigeen weli dhamaysiine haddii aanay kuu dhalan xornimo uma dhawaatin. Ragunbaa dhufays kuu ahaa dhowr kun oo sano ee rasaas hore hadday kugu dhacdo ood aragta dhiiggaaga lalabiyo dhawaaq kama shideen iyo cuftan dhaadheeree dhuuxii Ibraahiimka iyo dhagartibaa taalle dhirbaaxada sidii loola helay way dhutinayaanay kamuuse dhigin ogaadeeni waa soo dhumbahayaa ee dhowaan buu idiin iman dagaal laysku dhaartaaye waxba ha igu dhaacine barray dhici sideediiyo bal markaa dhankaa naga xigtaan yaanay dheeliyin. Dhulkanaad qodaysaa rag buu cunay dhashiisiiyo dhalooshaa ka badan wiilashu haadku dhuunyadayee markii dhaqayo boor iyo lafbuur cadow ka dheeraaday ee dhibicdu laba goor heshay ayaa reera dhigate dhinac haysu taagina markaa dhaxalkii daaqdeene dhashayay inanlayaalnimada yay dhaafi sheekadii dhulkii cida gale meel yar bay dhinac ka yaaliino orodoo ka dhici reer calaa dhuunta kaa galeeda. Baqashii fardaha dhowratay ee danu la foofaysay ee dhumucda xoogga iyo markay dhararka leekaatay dhudhumada ku yaalla istir waad u dhigantahay kolka orodka loo dhagagsado ee farasku dheemaalo kama dhaxo halkuu raba sangii daadanaanti iyadoo dhaqaaqii gabtay oo dhagaha sii daysay tirtar kuma dhowaatee cidluu kaga dhaqaaqa dhiggaasaa tihiin. Beenta waa la iska dhowraayo dhulkoo nabada maalkoo dhalay oo dhayda laga maalay lexda dhumucda weynii markay dhegi idiin naaxdo dhibishaadka waa caadadii inaad dhaqaaqdaanee dadkana inaad ku soo dhareersataan. Soo dhareersataan dhalankii weeyaan kolka ay dhibaatadu jirto ee laysku dhama hawdka ee dhuunta siikaawigiyo dhacaya aakhrigu dhammaantii qaxoontaa arlada kaga dhammaataane dhinacyada bariiqiyo xaska dhabarka saartaane aryaha dhex joogtay sidii dhowreydoo kaleba. Markaa gabaygaasi maan markaa u celiyey isagoo wax jawaabo damanay buu soo celiyey. Kaasi si reerkaasi u gaar ahaa ma garanaysa. Ha waaya kaa kiisaniyo waayo waanan haynin wallaahi isaga maya wax hadala oo dambe maan ku celin halkaasaan isaga aanu isku dayin. Markaa gabaygan dambe ay tiriyeen ayaanu markaa uga jawaabnay qoladii kale. Markaa waxay cuqaal talise caamiyo waxgarad Culimadii diinta ciroolaha gaboobay iyo abwaan curiyo suugaanta caddaan iyo madow, ruux kastay cidi wax weydiisanin la ceeshay baanay oy halqigu ku cijiraamaane cilmigiisa iyo luuqdu way ii cabiran yihiine balaan curiyo suugaanta waa lagu caweeyaa. Kolkii nabadda ceel lagu riday ee ciidagela diiday ceelka hadda roor oo halqigu cayn walba u joogo nimankii casuumaanu nahay caalamkii yimi iyo cidna maan wax kaga doonahayn. Suuryadaa culusee cuduudaha tolkay baan lahaa keli ceshiine iyo waxaan calanka gaadhiga u suray yay colaatamina cadaawiyo shisheeyaan lahaa ha iska celiyaane adna waadi caasiday anoo caatadii qabe ee caybaa abaalkaan lahaa iiga celisiine caqiidadu inay kaa xun tahay cidima kuu sheegta. Dadka oo nabad ku wada ceeshaya oon cidi isheegaynin cirifkoo onkoday maalka oo caana laga maalay idinkaa colaad ugu lalabay curubta reer sheekha cusuriya waxa qaadateen ceeb kabaahiree cadhadii fogaatay iyo kolkaan cudurkii maareeyey adna waadi caasiday anoo caatadii qaba.